Deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag ayaa subaxnimadii saaka nin shacab oo hubaysani uu ku dhaawacay lix ruux oo ka mid ahaa shacabka deegaankaasi, waxaana isla goobtaasi falku ka dhacay gaadhay ciidamada booliska ee gobolkaasi Sanaag, kuwaasi oo gacanta ku soo dhigay ninkii hubaysnaa ee lixda ruux ku dhaawacay halkaasi. Sidoo kalena waxay ciidamada boolisku ay dejiyeen dadkii shacabka ahaa ee deegaankaasi oo iyuu ka gadooday falkaasi. Ninka shacabka ah ee falkan geystay hubaysan ayaa isaguna ka mid ahaa dadka deegaanka, siday sheegayaan maamulka deegaankaasi. Xaaladda deegaanka Fadhigaab ayaa lagu soo warramayaa inay haatan degan tahay, iyadoo xaaladda ammaan ay gacanta ku hayaan ciidamada booliska ee gobolkaasi Sanaag. Wixii wararee ka soo kordha kala soco Bulsha TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.